Qalinjabinta difcaddii koowaad ee maxadka Shamsu Culuum ayaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, culimaa udiin, waalidiin, maamulka, macallimiinta iyo ardaydii qalin jabisay iyo marti sharfaad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha maxad Maxamed Maxamuud Muuse oo faahfaahinna ka bixiyey sooyaalka taariikhda maxadkaasi iyo culunta lagu barto iyo weliba tirada ka qalin jabisay.
Macadka qaybtan faraca Ceergaabo waxaa la aasaasay 2019-kii bishii lixaad. Guud ahaan macadku saa ku qoran boodhkiisa waa farac ka mid ah jaamacadda Shamsul Culuum ee furuucda badan leh, qaybtii Ceergaabo weeye. Waxaa la aasaasay 2019-kii bishii lixaad ayaa la aasaasay. Muhiimadda loo aasaasay macaahiddan waxa weeye in la helo dad jiil xambaarsan kitaabka Ilaahay iyo culuumtii shareecada labadaba xambaarsan. Sistamka macadku uu ku shaqeeyo waa macaahidda kale uu kaga duwan yahay. Marka koowaad waxaanu qaadanaa ardaygu qur-aanka dhameeyey ayuu macadku qaataa. Ardayaan qur-aanka dhammayn macadka ma galo. Iminka ardayda halkan idinka muuqata ee macadka ka qalin jabisay waa 10 arday. Macadka markaanu aasaasnay waxaanu ku aasaasnay arday ah 13 arday galaaskii koowaad. Ilaahay fadligiisa 10kii baa maanta dhameeyey, saddexdii uma suurto gelin inay macadka dhammaystaan. Tirada macadka dhigata iminka ardayda waa arday 70 ah oo ka kooban afar galaas. Tirada ardayda badanaa annagu kuma dadaallo inaan helo tiro badan oo dad ah, balse waxaanu ku dadaalnaa inaan helo arday tayaysan oo tayo leh oo dhisan culumtii jaanib walba ka dhisan. Ardaygu hadduu duruusta xifdiga uu ka bixi kari waayo oo dadaalka uu qaadan waayo, markaa dib ayaa loo dhisaa, juhdi dambe ayaa la geliyaa. Marka de waxaan leenahay ardayda qalin jebinaysa ee 10-ka arday ee quruxda badan iyagoo halkaas soo fadhiya, hambalyo, hambalyo, mabruuk aad.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira culimaaudiin, madax dhaqameed, waalidiin iyo aqoon-yahano oo dhammaantoodba halkaasi ka soo jeeday hadallo ku wajahan dardaaran iyo duco.
Waxaa qiimuhu uu ku jiraa oo ay tahay in lagula dadaalo ubadka Ilaahay diintiisa oo kitaabka Ilaahay ugu horreeya ugu weyn yahay inay macrifo u yeeshaan. Haddii arrintaas laynaga helo, waxaynu noqonaynaa, walaalayaal, dad garta waxa Ilaahay uu u abuurtay.
Waxa weeye farxaddan dee duco iyo dhiirigelin unbaa taalla. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa ardaydaas maanta dhammaysay maxadka Shamsul Culuum qaybtiisa Ceerigaabo. Runtii sida hore looga dhawaajiyey, macaahidda Shamsul Culuum way ka duwan yihiin macaahidda kale bilxaqiiqa marka la eego siday wax wadaan iyo nidaamkooda iyo xifdigooda iyo dadaalka ay ku bixiyaan. Sidan hadda maqlaynay, ardaygu halkan ma soo gelayo ilaa uu qur-aanka soo xifdiyo. Waa nahjigii iyo dariiqii lagu yaqaanay culimmadeennii hore, in ardaygu ilaa uu waxa weeye qofku markuu qur-aanka xifdiyo dabeetana wixii kale uga sii gudbo. Sababtuna waxay tahay dee qur-aanku culumta oo dhan buu asal u yahay.
Maanta inama hor fadhiyaan Ilaahay fadligii kuwii qadaadka xiiraa iyo kuwii yooyeysnaa, laakiin waxayna hor fadhiyaa arday ay ka muuqato sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo cimaamaddii xidhan oo khamiiskii xidhan oo ay cilmigiina wata.
Xafladdii ugu qaalisanayd weeye.